Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Qofka islaamka xaalad kasta ku jiro iyo wakhti kasta, diinta islaamka waxay faraysaa isku duubnaan, inaynu isku duubnaano insha Allahu tacaala. Sida aawadeed, walaalayaal, midkiinba midka kale uu caawin karaa xaaladan adagna ku jirno ee COVID-19. Inagoo masaafo inoo dhaxayso waan ku tukan karnaa masaajidada. Waxay laba qof isku gudbin karaan coronavirus dhibcaha qoyan ee ka soo baxaya qofka afkiisa iyo sankiisa marka uu qufacayo iyo marka uu hadlayo, xataa mararka qaarkood marka uu xoog u neefsanayo. Xataa qof u muuqda inuu caafimaad qabo ayaa si fudud qofka kale ugu gudbin kara xanuunka. Haddaba aynu hubinno inaynu ku tukan karno masaajidada innagoo dhowrayna masaafada laynoo calaamadiyey, innaga oo kala fog. Coronavirus wuxuu ku fidi karaa si fudud, laakiin wadajir ahaan waxaan uga hortegi karnaa inagoo raacna tilmaamaha kala fogaanshaha. Ilaali masaafada ugu yaraan 1 mitir u jirso qofka kugu xiga xilliga jamaacadda.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.